Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya: dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rida, rag baa rida hubka. Rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodii buu cunay, maxaan ku dhaha, dallacaadii buu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aad qaali ugu ah reer Jubbaland. Waa maalin mudan in lays yidhaahdo waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Hadal iyo in la xafladeeyo keliya looma imaanin, waxaa loo yimid in lays yidhaahdo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah xaaladaha hadda taagan. Waxaanan runtii jeclahay marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan qabanqaabiyayaasha isku soo dubariday, soo qabanqaabiyey, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, magac kasta ha lahaato, gaar ahaan bulshaweynta reer Jubbaland oo ay ugu horeeyaan salaadiinta dhaqanka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dalkan Soomaaliya hadduu yahay federaal iyo dowlad goboleed, labada dowladood marka laga tago, waxaa jirta dowlad kale oo ka sarraysa dowladaha macmilka ah ee la sameeyey, hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, ee bini-aadmigu samaystay. Dowladdaasina waa dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanku waa dowlad soo jireen ah, aan dumin, aan la inqilaabin, aan haddii dagaal dhaco iyo haddii dhib kala dhacaba iyagu taagan. Waanan u mahad celinaynaa salaadiinta dhaqanka, waana ku hormaynayna. Intaa marka laga tago, warbixinta guud ee dalka Soomaaliya waa laga wada dheragsan yahay iyo sida ay maanta wax yihiin, oo ah si run ahaantii leh khatarteeda, Soomaaliyana uu wadnaha farta ku hayo. Waad og tihiin shacabkii Soomaaliyeed ee 30-ka sano iyo ka badan dagaalada la soo daalaadhacayey